Waxaan u arkaa inay tahay wax xun, presidency xun ama dastuurka oo si khalad ah loo bedelay, lagu salaaday, aan marin dariiqii ay ahayd dastuur wax ka bedelkiis inuu maro. Marka sidaas aan u arkaa, waxaan u arkaa arrin khalada oo aan u fiicnayn dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Waa maxaa qaldan marka in muddo ah sanado fara badan baa lalahaa hala dhammaystiro dastuurka? Haddii dowladdan iyo baarlamaankan hadda jira ay dhaheen waxaan doonaynaa in la dhammaystiro wixii aan ballan qaadayna intaasoo sano oo ayna ku dhaqaaqeen, maxaa xun, maxaa qaldan?
Wax badan baa khaldan aan halkan kusoo koobi karin. Waxaa ka mid ah dastuur marka la bedelayo process buu maraa. Waxaa jira institutions waa inay jiraan xoogan. Dastuur dimuqraadi, haddii dastuur dimuqraadiya ka hadlayna, dastuur uu hal qof iska bedelanayo waa meesheeda, waa kan hadda Soomaaliya waxaa ka socda wey.
Waa horta taas hadda aan kaa dhex galo horta, inkastoo madaxweynaha iyo afar madaxweyne oo heer gobol ay soo jeediyeen qodobo ay doonayeen in dastuurka lagu daro, lagana dooday, laakiin haddana dee sidaynu la soconay doodu waxay ka socotay baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka cod u qaaday, madaxweynuhuna ma qarsan inuu doonayo inuu dastuurka dhammaystiro, wuxuuna dhahay waa xilkii la ii doortay. Laakiin dee ma shaksiyan waxaad leedahay keligii baa hawshan qabtay?
Ha, horta looma dooran dastuurka bedelkiisa, waa qalad laga fahamsan yahay. Waxaa jirta, Haruun, hadda kahor waxaa idhi Soomaalida dhibta haysata madaxdooda waxaa ka mid ah, waxaa jira wax la yidhaahdo aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Aqoon xumaa jirto, waxaan meesha u joognaba ma naqaano mas-uuliyadda iyada. Madaxweynaha mas-uuliyadiisu ma aha dastuurka bedelaadiisa. Madaxweyne ma bedelo dastuur dal dimuqraadi ah. Afar gobol madaxdoodna ma bedelaan, shan gobol madaxdoodna ma bedelaan. Xataa haddii madaxda gobolladoo dhami isku raacaan oo Somaliland iyo Puntland qayb ka yihiin, dastuurka bedelaadiisu ma aha arrin sidaa u fudud. Process bay u baahan tahay, institutions bay u baahan tahay. Institutions waxaa ka mid ah baarlamaan ka madax bannaan fulinta, waxaa ka mid ah maxkamad iyadu goysa dastuurka waxaa laga bedelayaa inay sax tahay in kaleeto, waxaa ka mid ah dadka oo lala tashado. And by the way, dastuur bedelaadis lama rush garayn karo, lama dedejin karo oo wakti yar laguma samayn karo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha looga digo dastuurka bedelaadiisa in wakti yar la dedejiyo. Waxaasoo dhan baa ka khaldan.
Waa gartay, laakiin maxkamad dastuuri aad ka hadlaysaa. Maxkamad dastuuri iyo dastuur jira unbay turjumaad ka bixaysaa, sooma? Midda kale, haddii dastuurka wax laga bedelayo, dowladdii iyo baarlamaankii iyo dadkii waddanka joogay unbaa la rabaa inay wax ka bedelaan, sooma? Ilayn dad cirka ka imanaya ma bedelayaan dastuurka.
Waa runtaa, dadka wax ka bedelaya, laakiin annagaa ka mid ah, dadka Soomaaliyeed baa ka mid ah, maxkamad dastuuriga baa ka mid ah. Haddaata waxaad igu tiri dastuurkaan dhamaystiraynaa bay yidhaahdeen. Marka macnaheedu waxa weye dastuur baa jiro la dhamaystirayo. Haddana waxaa tiri dastuur ma jirin. Marka dastuur waa jiray, weliba mid jiray baa jira oo fiican oo Soomaaliya halkan soo gaarsiiyey ilaa burburkii kabacdi dowladnimadeenu inay soo xoogsato, way noo xoogsanaysay. Waa kan madaxweynaha hadda jooga lagu doortay, waa midka baarlamaankan lagu doortay. Marka kaasi loo bedelo waa in uu maraa processka, maxaa la yidhahda, dastuurada dimuqraadiga wax ka bedelkoodu ay maraan. Marka kani ma marin. Marka waxaa jira dayac, maqnaan institutions baa jira, waxaa jira waxaas oo dhan baa jira.
Horta inkastoo dastuur jiray, dastuur inuu jiray dee waan la wada soconaa aniga adiga iyo intayna dhegaysanaysaba, laakiin markii dastuurkan la ansixiyey bishii August 2012-kii, qodobo dib loo dhigay baa jira oo aan dastuurkaba lagu darin, oo layidhi mar kale ayaa laga munaaqashoonayaa, lagu soo kordhinaya dastuurka. Waxaa kamid ah caasimada Muqdisho, waxaa kamid ah arrinta muwaadinimada, waxaa kamid ahayd awoodaha federaalka iyo dowladda dhexe, waxaa kamid ahayd arrinta qaybsiga khayraadka. Marka qodobo saas looga hadlay oo dhamaystir u baahnaa baa jira. Sanadkii hore ayay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu oysan Puntland ku jirin ay qodobo kale soo kordhiyeen oo qaabkii awoodda wadanka wax laga bedelo, doorashooyinka. Marka kuwaasna waa laga dooday, laakiin adu waxaad leedahay qaabkee bay ahayd in loo maro?
Waxay loo qaab la yaqaanaa loo maraa. Mathalan, waxaa kamid a inta adigu sheegtay, waxaa la isku raacay 2012-kii iyo ka horba in qodobada qaarkood laga wada tashado, laakiin hadda dastuurka la bedelay Kuwaas ma aha qodobada wax laga bedelay ama dhamaystirka loo raadiyey. Waxa weye kuwii asaaska u ahaa constitutionka naftiisa ayaa la bedelay. Marka hadda dastuurka waxaa jira qodobo aan la bedeli karin. Kuwaas naftooda in la bedelo waxaa ka horeysa in institutionskii bedeli lahaa ay jiraan oo awoodooda lahaa. Waa inay jirtaa maxkamad sare ama maxkamad dastuuri ah oo iyadu haddii wax la isku qabto, masalan baarlamaanka lagu murmay, dad ka soo horjeedaa jira. Anigaa ka mid a dadka u arka inaan dastuurkii sidii loo bedeli lahaa dariiq saxa loo marin. Marka oo awood hal qof ay maaragtay wuxuu rabo ay ku shaqaynayso. Marka si loo kala saaro doodaas waa inay jirtaa maxkamad kala saarta. Dastuur marka wax ka bedelidiisa waxay u baahan tahay institutions, waxay u baahan tahay baarlamaan ka madax bannaan madax fulinta, waxay u baahan tahay dadka oo talo ku yeesha, waxay u baahan tahay waxa loo yaqaano sufficient consensus ama isla ogolaansho, maxaa la yihahdaa, badan oo ku filan. Oo marka Puntland baa ka maqan, waxaa ka maqan Somaliland, waxaa ka maqan ummad kale oo Soomaaliyeed oo madaxa iyo aqoon-yahan intaba leh. Marka dayac badan baa ka jira. Marka constitutionka bedelaadiisa hadda la sameeyey ma aha mid u adeegaya danta Soomaaliya, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda midna ma aha.
Waayo, aan u noqono ama aynu u leexano jawaabta Puntland ka bixisay. Puntland waxay tiri dastuurka sidaad sheegtay qayb kama ahayn Puntland, waa la dedejiyey waana la buriyey. Madaxweynaha waxay ku eedeysay inuu buriyey heshiiska. Waxay sheegtay in inta heshiis dastuur heshiis lagu yahay Soomaali u dhantahay, Puntlandna qayb ka tahay, la meel marinayo aftina loo qaadayo inay si dowlad madax bannaan awoodaheedu u dhan yihiin ay isu maamulayso. Jawaabtaada?
Ha, iyada nafteedu waxay la mid tahay isla dhaqankaas Xamar ka jira. Waxa weeyaan Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Dastuurka Puntland kama hor imaan karo dastuurka Federaalka Soomaaliya qaybta ka tahay. Sidoo kaleeto go'aamo ku saabsan dastuurkaas ka hadalkiisa waxay u taallaa, uma taalla keliya madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo fulinta oo isaga taladiisa iyo amarkiisa qaata iyo baarlamaankiisa. Waxay u taallaa dadka reer Puntland oo dhan in lagala tashado, dadka Soomaaliyeed oo dhan lagala tashado. Waxay u taallaa Puntland dadka Soomaaliyeed ula siman tahay dastuurka. Waxay kaloo u taallaa maxkamad Puntland. Waxay at least horumar ka samaysay institutions xoogaa maaragtay taabagala inay ka jiraan oo meelaha qaarkood uga horreeya dowladda federaalka. Mathalan Puntland waxay leedahay maxkamad dastuuriya. Marka maxkamadda dastuuriga waa inay opinion ka bixisaa dastuurkaas iyo waxa ka khaldan iyo waxa laga yeelaya. Maahina madaxweyne iyo golihiisa wasiiradu intay iska soo fadhiistaan iskama dhigi karaan annagu dowladda Soomaaliya kama mid nihin. Waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay go'aanka laleeyahay dastuurkaa la bedelaya Puntland iyo aan joogin, ma garanaysa. Sida Puntland aan looga maarmin ayaysan Puntland uga maarmin dadka reer Puntland iyo institutions madax bannaan oo ka tirsan inay ka taliyaan dastuurka iyo haddii meel looga dhaco wixii laga yeeli lahaa.
Waa garta. Maxaa kaaga baxay adig Puntland waxay doonaysa? Ma waxay ku siqaysaa inay ka go'do Soomaaliya, dalgaara noqoto, mise wax kala kaaga aad ka dhex akhrisatay?
May, Puntland Soomaaliya kama go'i karto. Puntland madaxda hadda joogta Puntland markii la sameynayey waxaa loo sameeyey, odayaashii sameeyey, Allah u naxariisto intii dhimatay, inta noola la cimriga u dheereey, waxaa loo sameeyey in Soomaaliya dowladnimadeeda lagu maxaa la yihahdaa, lagu dhiso oo Puntland ay gacan ka geysato dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ee Soomaaliya ma dhihin, Puntland ma dhihin sida Somaliland oo kaleeto ayaan Soomaaliya ka go'ayna, mana dhihi karto, af qabtana maaha. Constitutionka Soomaaliya ka mid tahay, dowladnimada Soomaaliya ka mid tahay. Marka wixii ka khaldan dowladnimada Soomaaliya oo wax Soomaaliya oo dhan u yaala, Soomaaliya oo dhan ka khaldan. Puntland marka madaxdeedu fikrad ayay ka geysan ka dhiiban kartaa, laakiin iyaga naftooda waa inay ilaaliyaan constitutionka Soomaaliya oo ay processkiisa maraan oo ay ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed Reer Puntland ay ka mid yihiin xaqa u leh inay fikrad ka dhiibtaan iyo institutionska ama hay-adaha dowladnimo ee arrintaa u qaabilsan sida maxkamadda dastuuriga inay arrintaa tala ka bixiso, aysan noqon arrin qof ama labo ama saddex ama golo furin keliya ay ka taliyaan, ama baarlamaan iyo golo wasiiro oo iyagu aan lahayn awooddii ay sida tan dowladda dhex aan ka aragnaba, dowladda federaalka aan lahayn iyagu awood ay constitutionka si dadka u danaynaya uga hadla ama uga taliya.